Yaasha cuqaasha, dhallinyarada, siyaasiyiinta, haweenka beelweynta beesha Mamaasan ayaa waxa ay taageero mug iyo miisaanle u muujiyeen xisbil xaakimka haatan talada haya ee Kulmiye, islamarkaasna ay garawadeenka ka yihiin guddoomiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Saylici, iyagoona halkaasi ka soo jeediyay hadallo dhaxalgala, islamarkaasna ay ku taageerayaan xisbil xaakimka haatan talada haya ee Kulmiye. Iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxa weeye halkan aan iniga sheegayaa beeshan Cabdiraxmaan Ceeleeye iyadoonan ku lahayn xukuumadda maanta taagan ee hadda shaqaynaysa ee xisbiga Kulmiye, iyadoona ku lahayn xubno muhima, iyadoona ku lahayn agaasimayaal, iyadoona ku lahayn wax la taaban karo oo maanta beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye ay ku faani karto, iyadoo isla markaana ah beesha ugu ballaadhan beelaha Ciise marka la idhaahdo ee degtolada Awdal iyo Salal, beelaha degee Ciise beesha ugu ballaadhan ee ugu deegaanka ballaadhan, iyadoo ah ay haddana ka maran tahay xukuumadda, ayaa haddana waxay si karti leh oo waxa weyn aqooni ku dheehan tahay oo ay aad uga baaraadegeen ay ku taageereen, annaguna aannu ku garab taagannahay inay taageeraan xisbigaa qadiyey. Maxay ku taageereen xisbigaa qadiyey? Maxay ku taageereen? Maxaa waxaa la odhanayaa? Dadku waxay odhanaya waxa weeye Somaliland marka laga hadlaayo, beelaha kale Somaliland waxay ku taageeraan xisbiyada, wasiir bayna siiyeen, agaasimayaal bayna siiyeen, wayna tixgeliyeen. Laakiin beeshani maanta way ka duwan tahay beelaha Somaliland. Annagu waxaannu ku taageernay oo ay beeshu ku taageertay, waar ninka magacaaga garanaya ayaa madqadaada koriya. Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka soo jeedaa beelaha ay oodwadaagta leeyihiin beeshan.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaan maanta soo gebagabayno shirkii dhowr iyo labaatanka casho socday. Waxaa sharaf noo ah in maanta aanu taageeradii ugu cuslayd siinayno xisbigii Kulmiye, iyadoo oo beri dhoweyd aan la moodayey shirkan in loo qabtay kursigii meesha ka yara baxay oo in xisbi kale lagu raacayo dad ay u haystaan. Looma haystee, isagaa dib loo noolaynaya xisbigii oo lagu taageeraya, oo mar labaad lagu taageeraya, oo mar saddexaad lagu taageeraya. Waxaa hadhowto wixii qodobadii beesha dhexdeedana gadaal baa laga sheegi doonaa. Cuqaashii go'aannadii ay soo saareen, taageeradii xisbiga ay soo saareen, wixiina waa la wada ayiday dhammaan, xabadna lagama tuurin. Haddaba waxaan dadweynaha u sheegayaa, yaynaan leexleexane, xisbigii Kulmiye inayn taageernay. Soo sidaa ma ah? Soo sidaa ma ah? Inayn mar labaad taageerno xisbigii Kulmiye soo diyaar uma nihin? Soo uma nihin?
Haddaan nahay haweenkii Cabdiraxmaan Ceeleeye, waxaan leenahay xusbiga Kulmiya ha noolaado, ha jiro, ku jiro oo joogo weligii ha ahaado, ku lagu guulaysta ha ahaado, ha noolaadaan leenahay, waa ku garab siinaynaa.
Waxaanan halkan u nimidnay haddaan nahay aabihii Cabdiraxmaan Ceeleeye Mamaasan. Waxaan taabacsanahay xisbiga Kulmiye, horrayse iyo dambaysaba. Kulmiye ha noolaado.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbil xaakimka haatan talada haya Kulmiye ee magaalada Geerisa, Ibraahim Muumin Xaddi, isagoona sheegay inay maanta farxad weyn u tahay taageerada ay u muujiyeen beelweynta beesha Mamaasan.
Xukuumadda Somaliland ha noolaato, dadweynaha Somaliland meel kastuu joogana ha noolaada. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiyana meel kastuu jooga ha noolaado, madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye war maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin taariikh leh, waa maalin laga sheekeeyo, waa maalin la xasuusan karo, waa maalin la xuso weeyaan. Waxa weeye beesha Mamaasan oo halkan iskugu timiday oo dhan dhammaan beesha beelweynta Mamaasan oo Geestiir iyo Ceel Leela intii u dhaxaysa odayaal waxay halkan iskugu yimaadeen. Runtii waa maalin farxad leh, waa wax lagu farxo, waa wax lagu fana weeyaan. Kuwaasoo haddana danahoodii markay dhammaysteen odayaasha beesha, cuqaasha beesha, 25-ka suldaan iyo aaqilaba leh oo ku gebagabeeyey shirkoogii, markay soo gunaanadeen ee dhammeeyeen, Taageerada siiye xusbiga Kulmiye waxa weeyaan iyaguna way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin 100%.
Maanta aniga waxay tahay laba farxadood. Labadaa farxadood waxay kala yihiin: marka koowaad, shirkii beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye ay ku qabsatay magaalada Geerisa oo soo gebagaboobay oo si nabadgelyaa oo walaaltinimo leh oo is-afgarad leh oo uga soo baxay, ugu soo gebagaboobay. Halkaas qodobo ayaa ka soo baxay ay beesha guddigii beesha u saartay ay ka soo saareen. Markaa waxaan leeyahay guddigaa aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa markii ugu horraysay oo ay la barbar istaagto taageero inta la eg beelweynta beesha Mamaasan. Waa markii ugu horraysay shirweyne nuucan oo kale ay iskugu yimaadaan beesha Mamaasan, islamarkaasina ay ku taageereen xisbiga haatan talada haya Kulmiye. Waa Cali Axmed Diiriye, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.